Marka koowaad waxaan u mahad celinaa Ilaahay isku keenay dhammaanteen meeshaan anagoo caafimaad qabno. Waxaan rajeynaa insha Allah anagoo caafimaad qabno inaan ka laaban doono. Marka labaad waxaan si gaar ugu mahad celinayaa the one and only legend, saaxiibkay, mulkiilaha, hogaamiyaha, maamulaha kambaniga Mabsa. Horta ninkan waa nin kudaysho mudan oo waxaa waaye nin hoos kasoo bilaabay. Qof kale hadduu ahaan lahaa maanta waxaa uu ka niyad jabi lahaa. Ugu dambeyn wuu soo dadaalay, intaana dadaala lagu imaaday. Insha Allah waxaa hubaa inay shirkaddan guuleysan doonto filaan sanada yar hadday intaa ku keentay waxaa soo socda Ilaahay insha Allah. Dhammaantiin waxaa waaye niyadda ku hayna inay guuleysan doonto. Ninkan dhalinyarada ah waa nin dhalinyaro oo waxaa waaye dhalinyaro dad shaqo siiyey, shaqo abuur sameeyey, hamigooda waxaa u rumeeyey. Saaxiib, aad waa mahadsan tahay. Kambaniga sanadka soo socda lacag soo istaagaya insha Allah saddex boos aa gadanaya insha Allah. Aad waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Iyo marag idinka ahay.
Geyi iyo magaalaba way muuqataa kambaniga Mabsaasay maalgashay rag mas-uula majaraxi.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo meesha isku ka keenay. Second of all, Mabsa Group agaasimaheeda meel dheer baan iskala imaanay, maasha Allah, iyo groupka oo dhan waa la socdaa every day. Marka waxaan ii rajaynayaa guul insha Allah. Next December waxaan ii rajaynayaa guushan guul kasii wanaagsan insha Allah.
U tahay maalin iyo habeen.
Mabsa weeye, waa la huba.